Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Inta badan dhalinyarada dalkeenna waxay ka cabtaan faqri iyo shaqo la'aan. Haddana inta badan iskuma howlaan baarista arrintan iyo sida looga bixi karo. Muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagayaa saddex caado oo haddii aad leedahay aadan faqriga ka baxayn. Ujeeddada ugu weyn ee muuqaalkan kuugu soo gudbinayo waa inaad baratid saddexdan caado, kadibna aad noloshaada ka saartid si aad horumar dhaqaale u gaartid. Haddii aad ku cusub tahay halkan, waxaan ahay Macalin Cigaal, qoraa iyo YouTuber ka hadla arrimaha horumarinta shakhsiga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha waxbarashada. Kheyr, caadada koowaad waa kaydinta haraaga. Qoraaga buugga Aabbo Hodana iyo Aabbo Sabool ah waxa uu leeyahay waxaa jira laba caado: caadada dadka saboolka ah iyo caado ay leeyihiin dadka hodanka ah. Haddii markuu mushaarku kugu soo dhaco aad ku bilowdid bixinta biilasha, kirada, waxbarashada ilmaha iyo wixii la midka ah, kadibna aad kaydisid wixii kuu soo hara, waxaad leedahay caadada dadka saboolka ah. Laakiin haddii marka mushaarku ku soo galo aad ka bilowdid kaydinta, inta ugu yar ha ahaatee 10%, kadibna aad biilasha iyo kirada iyo waxyaabahaas kale aad iska bixisid, waxaad leedahay caadada dadka hodanka ah. Haddaba haddii aad danaynaysid in aad guul dhaqaale gaartid, ka bilow kaydinta. Caadada labaad, garasho la'aanta halka dhaqaalaha uu ku baxo. Inteena badan iskuma hawlno in aan qorno ama xitaa baaritaan ku samayno halka mushaaraadkeenu ay ku baxaan. Haddii aadan garanayn halka mushaarkaagu ku baxo, sidee ayaad ku gaari kartaa halka aad hiigsanayso? Mar kale, qoraaga buugga Aabbo Hodan ee Aabbo Saboola wuxuu leeyahay dadka qaar mushkiladaha dhaqaalaha ee haysta waxay moodaan inay kaga bixi karaan mushaarka oo loo kordhiyo. Laakiin mar kasta oo mushaarka uu bato mushaarka soo galaya, haddana waxaa bata kharashaadka ka baxaya. Weliba waxay taagan yihiin halkoodii hore. Ceeb ma ahan in aad inta buug iyo qalin qaadatid aad qortid meel kasta oo hantidaada ku baxdo. Waa haddii aad doonaysid in aad horumar dhaqaale gaartid. Akhyaaraha, caadada ugu dambaysa ee saddexaad waxay noqonaysaa jooji buugga kuu furan, yacni dayn dhan iska dhaaf, intaad ka fogaan kartid ka fogow. Bulshadeenna inta badan waxay leeyihiin caado ah in qofku uu isticmaalo lacag aan weli soo gelin, halkii uu ka isticmaali lahaa lacagta uu haysto. Waxaa jira xeer lacageed sheegaya in aadan isticmaalin lacag aan weli ku soo gelin. Dad badan ayaa dukaano iyo farmashiyaal, maqaaxiyo, waxay yarta ahaato, dad badan ayaa intay meelaha wax lagu gada tagaan ayay waxay ka furtaan wax la yidhaha buug, kadibna waxay iska qaataan wax kasta oo ay u baahan yihiin. Markay bishu dhammaato oo mushaarku u soo dhaco ayay iska bixiyaan lacagtii ay isticmaaleen oo ay alaabaha ku qaateen, kadibna waxay qaataan alaabo kale oo cusub. Kadibna hadhow lacagaha markay helaan ayay haddana lacagta iska bixiyaan. Wareeggaas ayay weligood ku jiraan. Waa meel aysan dhaafayn qofku inuu alaabo qaato, dabadeed lacag soo gasho, lacagta iska bixiyo, haddana alaabo kale sii qaato. Xitaa ma ogaan karaan ama ma ogaan kartidba qiimaha uu waxgadahayo dukaankan, oo dukaano kale si aad wax uga gadatid ma samayn kartid. Dukaankan wax kasta uu gado ayaad ku xiran tahay, ama farmashigan aad buug kaga furan yahay, shaygan inta uu gado ayaad ku khasban tahay inaad ku gadatid. Marka waa caado inta badan bulshadeennu ay la qabsadeen. Maxaa marka xal noqon kara? Maanteedaan la joogo, jooji adeegsiga lacag aan weli ku soo gelin. Inaan qodobkaas fahantaan u malaynayaa. Lacag aan weli ku soo gelin in aad wax ku soo gadgadatid, tiraahdo hadhow baan iska bixinayaa, maanteedaan la joogo jooji. Markii mushaarku kuu soo dhaco, lacagta aad hadda sugaysa ay ku soo gasho, lacagtaas wax kastoo aad bishaan u baahnayd ku soo gado. Kaydkii aan ka soo hadalnay ka samee. Wixii ka soo hara waxaad isku daydaa in aad deyntan iskaga bixisid. Bil walbana intii aad bixin kartid in aad iska bixisid. Laakiin haddii aad noqotid qofka lacag aan soo gelin alaab kusii qaata, dabcan hadhowna wax kasta oo baahidaada ah waxaad isku dayaysaa inaad soo qaadatid. Laakiin markaa isbartid in lacagta gacanta kuugu jirta aad wax ku gadatid oo keliya, waxaa xadidnaanaya baahiyahaaga aad wax walba iskaga baahan tahay. Dabcan wax kasta oo u baahatid markaad lacag ka bixinaysid iyo wax kasta oo u baahatid markaad meel ka soo qaadanaysid way kala sahlanta, wayna kala fududta, wayna kala adagta. Dabcan marka waxaan kugu boorinayaa in maantadan laga bilaabo aad caadadaas iska beddeshid oo aad joojisid. Waa haddii aad doonaysid in aad dhaqaale ahaan.
Aad u kortid. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa jira muuqaal aan ka diyaarshay afar cashar oo noloshu i bartay. Waxaan kuusoo dhigayaa commentiga koowaad. Ilaa muuqaalka xiga, bye bye.